Walbana waxaad moodaa Trump inuu kusoo halqabsanayo Afghanistaankii ninka ahayo xataa dadka ku laayay meesha labada askari. Baad moodaa su-aal laga weydiiyey xataa inuu Soomaalida halkaas weerar uga soo qaadayo. Musuq maasuquna dee maxaa Soomaaliya oo dhan keenay? Dad fara badan baaba involved ku ahaaye in Soomaaliya gaar loo magacaabo. Wax aad iyo aad looga naxo weeye. Waxaa kaloo iyaduna jidha in cabinetkii ummaddu Maraykanka ay u arkaan inaysan maqaamkii Maraykanku u baaba'ay. Taas waxay ku tusaysaa dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacayay. Waxaadna moodaa ujeeddadu waxay ku salaysan tahay arrimo taagan oo siyaasadda Maraykanka ka taagan, ama ha ahaato dhaqaalihii awal lagu loolamayey oo xataa loo gaaray in Caraba loo aado, trillions laga soo aruursado, tariffskii adduunyada oo aynu la soconno meesha uu marayo, BRICS oo ah awood jidha oo aan la qarin karin oo adduunka maaragtay aynu la soconno oo dhaqaalahoodu kobcayaan iyo iskaashigoodu, waddamadii dariska ahay oo Maraykanka sida Canada iyo Yurubiyaankii laftigoodii oo kala caal waayay oo Maraykanka aad moodid sababa lagu tirinaya Trump ama NATO ama meel walba ha noqoto, dagaaladan Gaza oo runtii aad iyo aad u adag waaynu la soconno waxyaabaha muxuu ahayto kasoo unkumay to Ukraine, you name it. Waxaasoo dhan waxaa ka sii weyn marka arrimahan kale oo runtii aad iyo aad moodid Epstein hawshiisii baad moodaa inay soo bandhaan baxday, Venezuela, Haiti, meelo fara badan baa horta dhibtu ka taagan tahay. Marka Soomaaliya waxaa loogu mashquulay arrimaha ugu weyn waa arrimaha taagan in lagu bedelo dhibaatada haysata Trump. Runtiina wax aad iyo aad looga naxabay u muuqatay in inta ay jireen dowladda cabinetkeedii iyo madaxweynaheedii go'aan ay gaareen ama hadalkii uu ka hadlay oo Soomaaliya magacyadii uu ku tilmaamay oo runtii aad iyo aad aan aaminsanahay wax looga yaqiiqsooda inay tahay, adduunkuna uu saa u arkay. Baad moodaa dagaalka ku wajahan dhaqaale maanta ma filayo in loo saameeyey Maraykan oo dhan iyo adduunka oo dhan. Corruptionku waa ka dhacaa, wax la dhacaa waa jiraan, laakiin shakhsiyaal waxay dhaceen ummaddan in magacooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda iyo meeshay ka yimaadeen muxuu ahayto dib loogu geysto ma dhici kardho, adduunkuna uma dulqaadan kara. Waxaa kaloo meesha yaal oo aad moodaa in wax badan la iska weydiinayo dadka Soomaaliya shaki fara badan baa wuxuu ka galay dhibaatada jidho oo Soomaaliya dhexdeeda laftigooda Maraykanku uu joogo, hadday madax joogto Soomaaliya kama aysan hadlin, cabinetkii ma fadhiisan, safaaraddii Maraykanka looma yeerin. Carada shacabku waa caddahay, laakiin wadamada banaanka dadka daadsan oo Soomaalida ama diaspora ha ahaato ama Maraykan laftigiisii ha ahaato, waxaad moodaa aad iyo aad in arrintaas dadku uga xumaadeen. Waxaana mahad u celinaya anuu qof ahaan dhalinyarada say wallaahi la yidhaahdo oo meel walba adduunka daadsan oo Soomaaliya oo diasporada iba qolooyinka Maraykanku sidii caddayd oo falka cad ay uga warbixiyeen Trump hadalkiisii oo ku saabsanaa uu kuna halqabsanayay our country inay ayagu qayb ka yihiin, Maraykanna yihiin, Maraykanna uu isagu uga yimid dhinacaas iyo Germany, xaaskiisuna East Europe. Marka wax badan baa isweydiin leh. Soomaalidana waxaa walaalle lagu weerarayaa wax kale ma ahna. Waxaan filayaa ama ha ahaato congress womenka, ama ha ahaato Jamaal, ama ha ahaato Jailani, ama ha ahaato odayaashii meesha ka hadlay, Cumar Faatax, you name it, iyo dhalinyaro fara badan oo aan la soo koobi karinoo aqoontooda iyo caqligooda xataa gaaray inay yidhaahdaan annagu xaq waxaaban maaragtay naloo siiyey oo xaq rabbi ay ka ahaatay Minnesota 3000 sano, 3000 oo sano ka hor. Taas waxay tusaysaa ay talented u yihiin dadkaas. Marka khayr baan u rajaynaynaa Soomaaliya. Arrintan aad ka hadashay oo walaalle ku salaysnayd musuq maasuquna dee maxaa Soomaaliya oo dhan keenay? Dad fara badan baaba involved ku ahaaye in Soomaaliya gaar loo magacaabo. Wax aad iyo aad looga naxo weeye. Waxaa kaloo iyaduna jidha in cabinetkii ummaddu Maraykanka ay u arkaan inaysan maqaamkii Maraykanku u baaba'ay. Mar walbana waxaad moodaa Trump inuu kusoo halqabsanayo Afghanistaankii ninka ahayo xataa dadka ku laayay meesha labada askari. Baad moodaa su-aal laga weydiiyey xataa inuu Soomaalida halkaas weerar uga soo qaadayo. Taas waxay ku tusaysaa dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacayay, dadkii la baabi'inahayay, diyaaradaha lagu baabi'inahayay oo Maraykanku mar walba lalahaa qolooyin xagjir baan la diriraya dad Soomaaliya ku dhibaataysnaayeen.
Oo dad badan ku qancinayeen Maraykan baa wanaag wada ama waxbaa la saxaya ama dembiyadii galay waa lala xisaabtamaya. Waxaa muuqata cabinetkii iyo Trump cuqdada iyo hatredka Soomaaliya ay u qabaan. Marka dowladdii lahayd Soomaaliya waxbaa laga qabanaya Maraykanka ee dadka dhibaatada Soomaaliya maaragtay baabi'isay, waxaa weeye wax laga jawaabo oo ma filayo wax maanta looga jawaabay inay jiraan. Waxaan marka odhan lahaa, hadalkaygaa kusoo gabagabayn lahaa, Soomaaliya maanta waxaad moodaa farajin u soo baxay in laystusa ayagii nacaybka loo qabo. Anigu waxaan qabaa xagjir hadduu yahay, Shabaab haddii la yidhaahdo, Soomaali haddii la yidhaahdo, wax alla oo Soomaali ku abtirsada in ay dareemaan in cadow loo yahay, in la heshiiyo, inaan la isku dayin inaynu ka warsugno heshiiska Soomaaliya wadamo shisheeye oo burburkeenna iyo dhibkeenna jecel. Intaasaan odhan lahaa, Dalmar.
Waayahay, marka la eego, Doctor Cabdiweliyow, hadallada kasoo yeeray Madaxweyne Trump, ama dowladda Maraykanku hala qabta ama yaysan la qabin, marka si arrimahaas dadka Soomaaliyeed uga badbaadaan xilliga la gaarayo doorashada oo macquulgal ay tahay in dimuqraadigu uu kusoo laaban karo, maxaa la gudboonaad is leedahay?
Anaa waa ummadda Soomaaliyeed si fiican bay runtii u midaysan yihiin maanta. Waxaa la gudboon pressure fara badan oo jira awgood iyo ninka madaxweynaha inuu leeyahay grassroot fara badan, ayago laftigoodu hadda xataa iska soo horjeestay arrimahana qaarkood aysan raalli ka ahayn sida wuxuu maareeyey Trump. MAGA qolada la yidhaahdo, Make America Great, ma garatay, waa qolooyinkii isaga mar walba garab siinayey. Waxaad moodaa in siyaasadihiisii wax fara badan ay iska weydiinayaan laftigoodii, qaabka uu wax u wadana kuwa badan ay isku qanacsanayn. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, inaad isdifaacdaan xaq baad u leedihiin. Si qurux badan oo aqoon le baad isku difaacdeen. Hadday tahay halkan masalan ba haddaan joogno waddamadan ama East Africa ama Yurub ama Maraykan, midnimo cad bay muujiyeen. Marka war wixii idin weeraraa ma qaa'ibi kardha Soomaaliya. Waa arrimaha hadda ay ka hadlayaan raadiyayaal fara badan, Soomaalidu dad resilient inay yihiin oo aysan qaadan karin waxyaabaha Trump uu la damacsanaa, inuu moral dilo, inuu qab dilo, qabkooda uu dilo. Taasna uu u arko meesha Minnesota waxyaabaha fara badan oo ay ka suubiyaan oo horumarka ah, oo midnimada ah, iyo siday u rogaal celiyeen hadda wixii MAGA iyo Trump ay wateen. Marka waxaan leeyahay waana isdifaacaysaan oo inay isdifaacdaan xaq weeye, laakiin waxaan aaminsanahay inaydan noqon xiin roobka roob xoog u da'aa jiro isla markaba maarata hawshiisu noqoto. Anigu waxaan aaminsanahay dhaqaalo, maal iyo muruq iyo maskax isku geeya qoladiina Maraykanka, ma garanaysaa, joogta, midnimadiina muxuu ahayta ku gaara. Dadka la xirayo ama la dhibaataynayo looyara ugu qabta. Waxa muuqdaad qabateene kasii wanaajiya hawsha meesha aad ka wadaan iyo midnimadiina. Ilahayna waxaan uga rajaynaynaa barwaaqo, laakiin dagaal dagaal idinku iyo controversial ha suubinina. Mujtamaca aad la degan tihiin oo Minnesota in la degan iyo saaxiibadiin, hadduu governor ka yahay, hadduu yahay muxuu ahayte guddoomiyaha iyo aqoon-yahanadiinana, waxaad yeeshaan mar walba inaad siisaan chance iyagu hawsha taladeeda maaragta ay wax ku keenaan. Waa dhammaatay baan filayaa meeshaas 4.5 kama socoto, say wallaahi baa ka socda iyo dad fara badan oo aqoon-yahana. Ilahay khayr baan uga rajaynayna, laakiin.